Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkan aan ugu magac darnay in lais imtixaami doono. Walaalayaal, qof kastoo adduunka ku nool qayb ka mid ah imtixaanka adduunka wuu la kulmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sunnadiisa kowniga ah waxay ku jaango-an tahay inuu addoommadiisa imtixaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inuu nagu imtixaami doono qayb ka mid ah cabsida, qayb ka mid ah gaajada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu imtixaami doono geeri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu imtixaami doono maalyari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayuu arrimahan oo dhan ka leeyahay. Suuratulbaqara Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu inagu imtixaami doonaa qayb ka mid ah cabsida. Ka waran Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu cabsi oo dhan nagu wada imtixaami lahaa, ayaa noolaan lahaa? Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaajo buuxda nagu sallidi lahaa, ayaa noolaan lahaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaqsin min alamwaali, xoola yari inuu Ilaahay nagu imtixaamo, hadduu xoolaha dhan Ilaahay naga wada qaadi lahaa, ayaa noolaan lahaa? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxay keensatay in yar inuu nagu imtixaamo. Walaalayaal, waa la dhimanayaa. Runtii barnaamijkan inaan sameeyo oo aan ka hadla mawduucan waxay igu kalifay kadib markaan aragnay maalmahan isdaba socda geerida ee xawliga ku socota iyo sida laisu imtixaamayo. Waxaa lai sheegay ilmo yaroo 8 bilood jira inuu xanuunsaday oo xanuunka qalalka ku dhacay, kadibna uu dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalay saxaafadda ka akhrisanayseen gabadha walaashan Iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, aniga ma aqoonin, laakiin gabar dhalinyaro ay ahayd, dadku way yaqaaneen, asxaab badan ayay lahayd, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofsaday. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, adduunkan waa laga tegayaa, maalmo kooban ayaa lagu nool yahay. Dadka markay musiibo ku dhacdo laba nooc ayay noqdaan: qayb sabarta oo ku guulaysata ajir iyo wanaag Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, iyo qayb murugoota oo dhibsata. Waxaa loo baahan yahay labadaas kooxood kooxdaa noqon lahayd inaad hadda gaartid. Waxaana dhib badan oo rafaad badan qofka mataqaanaa murugooda. Laba dhib way ku dhacaysaa: musiibadii adduunku way ku dhacday, oo hadday gaajo ahaan lahayd gaajo ayaa ku dhacday, hadday cabsi ahaan lahayd cabsi ayaa ku dhacday, haddii naf laga qaadi lahaa ilmihiisa ama walaalihiisa ama asxaabtiisa ka dhiman lahaa waa laga qaaday. Adduunkan wuxuu ku nool yahay murugo. Laakiin qofka raaca talada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wabashir asaabiriin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiriintan u bishaaraynayo, ayaa walaalayaal liibaane weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saabiriinta maxay yihiin marka? Wabashir asaabiriin Ilahay uu noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina idaa asaabathum musiibatun, waa kuwa marka ay dhibaato ku dhacdo, dhibaatada noocay rabtaba ha noqoto, dhibaato xanuujisa oo qalbiga ha ahaato, oo qofki inuu murugoodo, walwalo, stress ku dhaco, cabsi gasho, yacni uu mustaqbalkiisa ka walwalo, waxyaalahaas dhan waxay keensanaysaa inay musiibo noqoto. Musiibadaas marka waxaa loo baahan yahay inuu ku sabro. Hadduusan ku sabrin maxaa ku dhacaya? Wuu murugoonayaa. Hadduu murugoodo laba dhib waa haysataa: musiibadiina way ku dhacday, murugadiina way ku dhacday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadkaas saabiriinta ah u bishaaray. Oo maxaa lagu bishaaraynayaa? Aladiina idaa asaabathum musiibatun, maxay odhanayaan markay dhibaato ku dhacdo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba arrinba way ku badbaadayaan. Kow, innaa lilaahi, alla ayaana leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftan, maalkan, caqligan, caafimaadkan, xooggan asaga ayaa ku siiyey, ammaano ayuu kugu yahay, wuuna kaa qaadani. Haddaad taas og tahay, waxay kaa yaraynaysaa dhibaatada intaysan dhicin ka hor ayay kaa yaraanaysaa. Wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay xaggiisana waa loo laabanay. Oo haddii lagu imtixaamay oo aad ku sabartay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikayri xisaab ayuu kugu abaalmarinaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu sabro. Maxaa marka qofkaas dadka sabre ay leeyihiin? Ilahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika, kuwaas, calayhim, dushooda waxaa ahaatay, salawaatun ayaa ahaatay, ammaan ayaa ahaatay. Ammaantaas xaggee ka timid? Min rabbihim, alle ayaa ku ammaanaya. Addoonkii sabra oo Ilaahay awaamirtiisa ku sabra, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanayaa. Maalinta qiyaamana wa raxmatun, raxmadna way ahaanaysaa. Ilahay markaasuu leey: wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasi waa kuwa hanuunay. Macnaha waxay ogaadeen hanuunka halkan waxaa laga wadaa, waxay ogaadeen dhibaatadan ku dhacday in mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Kow, waxay ogaadeen inay leeyihiin Rabbi dhibaatada ka qaadi kara kuna ridi kara. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u naxariisto. Saas darteed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibaato markay kugu dhacdo Inaad sabartid, inaad dulqaad la timaadid. Ilaahay subxaanahu watacaala nuu noo sheegay dhibaato kasta oo nagu dhacda, walaalayaal, waxaa sabab u ah waxaan gacmaheena ku kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Marka dhibaatada waxaa mar walba ogaataa waa dembi aan naga galnay. Yaa naga dembi badan, yaa naga xasrad badan? Walaalayaal, dhibaatada maanta na haysata dadka qaarkood, afa aaminuu makr Allah, waxay isu maleeyaanba malaa'ig ayay dadka qaarkood isu maleeyaan. Qofku wuxuu isu malaynayaa shanta salaadood markuu tukado, masaajidka ku jiro, ama gabadhu xijaab xirato, ninku gar la baxo, qamiis xirto, inuu khalaas furihii jannada haysto, inuu ammaanka haysto. Saas maaha, walaalayaal. Naftaada waa inaad tuhuntaa. Xanta waa xaaraan, nacaybka waa xaaraan, cadowtinimada waa xaaraan. Dembiye fara badan oo aanan ogeyn oo qofka uu dareensanayn ayaa laga yaabaa inuu xaabsado. Saas darteedna Ilaahay subxaana watacaala inuu ku imtixaamo. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu inuu musiibada adduunka naga ilaaliyo, intii dhibaataysan inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado, intii murugaysan inuu Ilaahay subxaana watacaala murugada ka qaado. Walaalayaal, haddaa rabtaan inaad liibaantaan aakhiriya adduunba, waa inaad awaamirta Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansantaan, ama aanu dhammaanteen u hoggaansannaa, oo ah inaan sabar la nimaano, dulqaad la nimaano. Maxaa yeelay haddii aad ismurugaysid oo aad ka calool xumaatid, wallaahi laba dhibaato way kugu dhacaysaa. Dhibaatadiina way kugu dhacday, kaba soo qaadoo kale waalidka ayaa dhintay, ilmahaadi ayaa dhintay, waxaa dhintay saaxiibka, adiga ayay dhibaato kugu dhacday, waad murugootid. Markaad murugootid oo aad maaragtay isdhibsatid, murugadan waa laba dhinac bay ku imaanaysaa, qowl iyo ficil. Macnaha inaad afka ka tiraahdid oo maanta dhan aad calaacashid oo aad cabaadid oo aad dhibaato sheegatid, iyo inaad ficil ahaan ku muujisid oo aad istulaysid oo aad nolosha ka dhacdid oo qol mugdi isku soo xirtid oo adiga aad dareentid rafaad. Waxaa loo baahan yahay marka inaad talada Ilaahay subxaana wa tacaala qaadatid. Wabashir asaabiriin, saabiriintaas inaad ka mid noqotid. Qofka hadduusan sabrinna sabar ma lahan. Waxaa maxaa lagugu bishaaraynayaa? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ku siin doono, ajirkaas oo mataqaanaa ka ahaaday Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Marka innaa lilaahi macnaheedu waxa weeye Ilaahay baana leh, Ilaahay baan u laabanaynaa. Waxaad moodaa aayadda qaybta hore oo in la is imtixaamayo, gaajo, dhibaato, rafaad, wax walba jiraan, dadka ma xasuustaan. Waxay xasuustaan bes un innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay dhahaan. Laakiin labadan aayadood waxay kuu sheegayaan dhibaatada intaysan dhicin ka hor inaad ogaatid waxaan inay yihiin wax Ilaahay kugu talagalay oo laisku imtixaamayo. Tan dambana waxay oo bishaarada iyo hanuunkan waxay kuu sheegaysaa in dhibaatadu ay kaa yaraato marka ay kugu dhacdo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu weydiisanaya dhibka inuu hayo. Walaalayaal, hala sabro, hana laysu soo duceeyo, hana laysu dulqaato, hana lays cafiyo. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhira ayaa loo socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa la hortegayaa. Magaca rabtid yeelo, qofkaa rabtid ahow, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof walba geerida wuu dhadhaminayaa. Wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama, qof walba waxa uu kasbaday ayaa maalinta qiyaama loo miisaamaya. Faman zuxzixa cani innaar, qofka naarta laga fogeeya, wa udkhila aljanna, janno la geliya, faqad faaz. Saasay tahayna waa adduun, waa laysku dhacaya, waa lais galaya, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay dulqaad ayaa loo baahan yahay, tawba ayaa loo baahan yahay, in Ilaahi subxaana wa tacaala loo laabto ayaa loo baahan yahay. Walaalkii Naasir Cadowda idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.